Allahu Akbar! Guutada Al Aqsam ee Xamaas oo cashar u dhigay ciidanka Israa'iil. Dhawaqa qarax xooggan oo laga maqlay caasimadda Israa'iil. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Israa'iil oo yeerisay seeriga digniinta. Dowladda Iiraan oo sheegtay in si toos ah ay dagaalka ugu soo biirtay. Ciidanka militariga Iiraan oo la wareegay magaalada Gaza. Muuqaalkan like saar haddii aad taageersan tahay shacabka Falastiin. Qaybta hoose ee commentiga Allahu Akbar ku soo qor. Waa hagaag. Guutada Al Aqsam oo ka mid ah qeybaha u kala baxda ciidamada Xamaas ayaa maanta cashar lama ilaawaan ah waxay u dhigeen ciidamo Israa'iiliyiin ah oo soo weeraray dhulka Falastiin. Ciidamo Israa'iil ah oo watay gawaarida taangiyada ayaa weerar ku qaaday deegaan ay ku sugnaayeen guutada Al Aqsam oo guud ahaan ay gacanta ku hayeen guutada Al Aqsam ee ururka Xamaas. Guutada Al Aqsam ayaa si weyn u difaacday deegaankan oo gacan ku haynteeda ay ku haysay intuu dagaalku socday. Ciidanka Israa'iil ayaa la jebiyey, waxaana dib u laabtay ciidamadii Israa'iil ee duulaan ku soo qaaday tuulada ay ku sugnaayeen guutada Al Aqsam. Dhinaca kale, dhawaqa qarax xooggan ayaa laga maqlay caasimadda Israa'iil ee Tel Aviv. Ciidamo ka tirsan ururka Xamaas ayaa maanta howlgal weyn waxay ka fuliyeen caasimadda Israa'iil ee Tel Aviv. Yuhuuddi ayaa dhammaan ka kala carartay caasimadii Tel Aviv kadib markii ciidamada sirdoonka ee Xamaas ay si toos u soo galeen magaalada Tel Aviv ee hadda caasimadda Israa'iil. Isgoos mashquul badan oo ay ku sugnaayeen ciidamada Israa'iiliyiinta ayaa mid ka mid ah geesiyaasha Israa'iil wuxuu gudaha u geliyey qarxyo xooggan oo dhammaan gilgilay guud ahaan caasimadda Tel Aviv ee Israa'iil. Dhinaca kale, seeriga digniinta ayaa dhammaan laga maqlay magaalada caasimadda Tel Aviv. Israa'iil ayaa shacabkeeda ka dalbatay inaysan soo bixin xilli ay si toos ugu dhawaaqday in Xamaas ay gudaha u soo galeen caasimadda Tel Aviv. Dhinaca kale, waxa ay ka cabsi qabaan Israa'iil in weeraro xooggan ay Xamaas ay ku fuliso gudaha caasimadda. Dhinaca kale, saddex wasiir oo ka mid ah wasiirada ugu awoodda badan Israa'iil ayaa goordhow gebi ahaan iska casilay xilalkii ay hayeen. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil iyo wasiirka caafimaadka Israa'iil ayaa gebi ahaan waxay ku dhawaaqeen inay iska casileen xilalkii ay hayeen. Sababta wasiirada xilka iskaga casila ayaa ah in ay saldhig ku soo yeeleen eedaha la xiriira duulaankii lagu qaaday dhulka Falastiin, waxaana wasiiradan uga dalan yihiin in waxay mas'uuliyadda uu qaado Benjamin Netanyahu, ra'iisul wasaaraha Yuhuudda. Dhinaca kale, waxaa saacadaha soo socda laga cabsi qabaa in wasiiro kale ay iscasilaan xilli Israa'iil waxyaabo ka baxsan cadatinimada ay ka fulinayso gudaha dhulka Falastiin.